Faiza, kusoo dhawow studio Dalsan TV.
Waa mahadsantahay.
Maanta Facebooka sheeko aad kusoo qortay aad u faaftay oo baraha bulshada dhan qabsatay, ku saabsaneyd in aad kusoo dhacday meel howlgal ka socdo oo ciidamada dowladda ay kaaga shakiyeen inaad tahay nin muddo lagugu hayay saldhigga degmada Boondheere, kadib lagu sii daayey baaritaan kadib. Sheekadan aad bay u wareegeysa hadda Facebook iyo meel walbaba qoraalkaagii. Bal see u dhaceen, noo bilaab bal, see u bilowday marka hore, see lagaaga shakiyey?
Waa mahadsan tahay fursaddan qaaliga ay siiseen Dalsan TV. Saakay markuu waaga bariyey, sida caadadii ahayd ayaan waxaan soo aaday shaqo. Marka shaqo xafiiskan ku socday, gurigeygaan kasoo baxay anagoo shaqo ku socda ayay muxuu ahay Daljirka Dahsoon askar fadhida ay anoo bajaaj saaran igu heshay. Markaas waxaan xirnaa indho shareer. Booliisku way istaajiyeen markaas joogeen Daljirka Dahsoon, waxay yiraahdeen indho shareerka iska qaad. Indho shareerkii aan iska qaaday, indho shareerkaan iska qaaday. Ninkii wuxuu yidhi soo deg adi. Waa usoo degay, amarkiis waa qaatay, waa usoo degay. Markaa usoo degay wuxuu yidhi adi waa lagaa shakiyey, marka waxaa waa inta istaag. Marka gabar oo wax isku nahay ila socotay xilligaas oo ayadana Xamarweyne rabtay markaas. Then gabadhii iyo aniga waa lala soo dejiyey, sidii kusoo degnay. Kadib ayuu wuxuu dhahay marka waa lagu kaxeyn adi, saldhigaa lagu geenaa. Taliyihii ayuu la hadlay, booliiskii kii joogay, askarigii joogay meeshan. Then taliyihii wuxuu ku yidhi waxaan haynaa nin soo xirtay xijaab iyo indho shareer.
Waa garta.
Markaasuu taliyihii wuxuu yidhi askari soo raaciya meesha kula joogo, mid ka mid ah ha soo raacaan, bajaaj ha lasoo saaro, hala keena saldhigga Boondheere. Sidii marka waxaan isku raacnay aniga iyo booliskii, mid hal askari.
Indhashareerka waa iska qaaday?
Indho shareer waa iska qaaday, gacanta ku haysta markaas. Iyo waxaan israacnay iyo aniga iyo gabadhii oo muxuu ahay wax isku ahayn. Meeshii waxaan tagnay marka saldhiggii nala geeyey. Saldhiggii markii nala geeyey waxaan sugayeenba askartii oo lasii inform gareeyey, loosii sheegay warkii Inaan soo socono.
inaad soo socotaan.
Then marka askartii iyo taliyihiiyaa joogeen oo saldhigga Boondheere. Then saldhigga Boondheere taliyihii wuxuu i weydiiyey asalaamu calaykum ayuu yiri, magacaa? Waa ugu jawaabay calaykum salaam aa dhahay, waxaa la dhahaa Faiza. Wuxuu yiri okay gabadhan. Marka taliyihi wuxuu yiri nin waayba.
Taliyihii markii laguu geeyo oo salaanteen, isagana wuxuu ku raacay Soo qabtay inaad nin tahay.
Nin inaa ahay. Ha, nin ina ahay.
Markaas maxay deliishanayaan astaan oo arkeen? Saan u xijaabantaa markaas?
Saana u xijaabanahay, saan hadda u libsanaa u libsanaay oo kale. Markaas waxay igu markaasay gabar igu wareejiyeen. Ayaga waxay deliishanayaan malaha ma aqaan astaanta oo astaamo kale ay sawiranayaan.
astaamo kale
Markaas gabar joogtay meesha oo sheekada maqashay Oo askari ah ayaa markaasi la ii dhiibay oo la dhahay soo baar gabadhan, gudaha geli, soo baar gabadhii.
Oo askari ah.
Markii aan raacay hanjabaada igu bilowday, ma i taqaano meesha ka socdo, ma i taqaano. Xilligaas igu horeysay oo dhacdadaas laigu soo qabtay. Shantii gabdhood ayay kicisay gabadhii baaritaanka ani laigu diray oo qolkay i gelisay. Shantii gabdhoodaa kaceen, waxaa la dhahay banaanka u baxa shantii gabdhood. Shantii gabdhood waxay yidhaahdeen annaga ma baxayno, maxaa waa qofkaana noo soo gelisay? Markaas waxaa la dhahay nin waaye, waa la baaraa.
Waa laga shakiyey.
Waa laga shakiyey, waa la baaraa. Markaas gabdhihii intay wada kaceen shalmadihii isku caadiyeen ayay waxay yidhaahdeen nin ah, bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhii marka waxay tiri dharka siib. Waxaan ku yidhi dharka siib maayo, adiga waxaa lagugu talagalay inaad ibaartid, baaritaankana caadi guud waa samayn kartaa, ibaar. Wixii kale oo ka baxsan awooddaada ahayn waa inaad gudbisaa detan markaas ayaga xalka gaaraan. Gabadhii waa ibaartay, timihii markay ay taabatay ee waxay tiri timo dhaadheer ay leedahay gabadha. Markaas waxay leedahay, markaas waxay yidhahdeen hadda ka hor nin lasoo qabanayay timo dhaadheer buu lahaa. Adiga waxba ha kuu daalina. Markay baareen markaasaa cilaana ii marsan faraha. Markaas waxay midaa soo booday, waxay tiri oo ahayn tii baaris la ii diray waxay tiri ninka wuxuu marsan yahay cilaan ayuu marsan yahay. Gabadhii waxay tiri aniga intaan ka badan wax kuma arkooyi, maxay nala tahay? Kuwii kale la tashanay. Marka kuwii kale waxay yidhahdeen wallahi haddaa tan sii daysid ee qaraxda adaa lagu haystaa, shaqadaadana waa qiilqiila gelay.
Ayagaas warsanaya.
Iyagaas warsanayaan gabdhihii kalena.
Baarisi loogu talagalaa ku jirtaa.
Qolkii baarista kuma jiro. Dan midaa waxay soo booday, waxay tiri hal sano oo waxay haystaa ciidan tababaray haysataa gabadhan, gabadhan in la sii daayo maaha. Waxaan ku yidhi adiga hadda ay aragtay aflagaadada waa laga fiican yahay, adigana ma aha qofka ibaarayo. So marka waxay ku fiicana dhahay nidaamka inaa ilyaalisid oo aamustid. Waxay tiri tan wayba indha caddahay, tan wayba caddahay, niyo gudbi. Taliyihii bannaankuu taagan yahay, marka albaabka banaankiisu taagan yahay, wuxuu leeyahay waryaa wax ma heshay, maxaad ku aragtay? Haa, warbixinuu sugaya. Markaas taliya weli waan gacanta ku hayaa oo waan baarayaa. Kadib taliyihii wuxuu yidhi nin qofkaana la keeno waa nin diaspora ah.
Isla weli askartii
Ha, askartii warkooda socda. Marka waa nin diaspora. Gabadhii waxay tiri, aniga wax kale kumaan arag, taliya adaa kuu dhiibi sheekadan, weli waa waxaa question markaa saaran. Taliyihii marka OB-ga ii geeyey markii dambe, oo taliyihii bas aniga taliyihii isku noqonay. Taliyihii wuxuu yidhi, adeer, marka gabadhii ila socoto banaanka joogtana gooniya loo wareysanaya, waa loo tegey gabadhii. Markii dambe is wareysan doonaa, soo baxo aan gabadhii is wareysan doonaa.
Ayadana qolo kala wareysanayso.
Qolo kalaa wareysanaysa, askartii banaanka joogtay.
Oo adiga kaa wareysanayso.
Aniga iga wareysanayso.
Adiga kaa
Dan gabadhii waxaa lagu yiri, gabadhaa mataqaanaa? Markaas tiri, haa, waan aqaanaa, gurigaa la deganahay, ehel iyo qaraabaan nahay, ee gabar waaye, ee maxaa niga qaldanay ku tiri ayagii. Askartii jawaab u celisay. Markaas waxay ku yiraahdeen ninaana qabay ee ku tiri gabadhan, maxaan waxyaabahan oo kale waa laga fiican yahay, waa ujeedin inay gabar tahay, waana la qabaa. Markaas waxay ku yiraahdeen, adiga maa u qabey?
Haye.
Adiga see ku aragtay, adiga maa u qabeeyey? Waxay tiri, waa aflagaadad, waa laga fiican yahay, qofkaana waa ku qaldamoosiya inaa ka fiirsatiin fiican. Kadib taliyihii wuxuu weydiiyey meeshaan ka shaqeeyo. Waa u sheegay meeshaan ka shaqeeyo iyo meeshaan deganayahay. Wuxuu yidhi, intee degan tahay xaafad? Waxa uu sheegay inaa degmada Boondheere aan ka tirsanahay.
Qayb ka degan tahay.
Ha, qayb ka deganahay. Markaas wuxuu yidhi, oo anaga aageenaba degan tahayba, saasay tahayne. Markaasaa ku yidhi haa. Dood dheer kabacdi oday oo muxuu ahaa saldhigga ka shaqeeyo oo askari ah ayaa soo galay oo sheekadii banaanka kusoo maqlay. Deetana wuu i fiiriyey, isuu ii fiirinaya, wuxuu yidhi, gabadhan gabar waaye, ee ninba mu u eka, mana isku dhow, ee maxay tahay waxa qaldan aa gabadhan ku haystiin? Gabadhan waa u gafteen, gabadhan waa inaad raaligelin ka bixisaan, aa sii daysaan. Markaas waxaa ku yidhi, waa mahadsantaha ku yidhi ninkii askariga ahaa odayga. Deetana taliyihii wuxuu yidhi, askarigii in loo abaalmariyo waaye, abaalmarin la siiyo, because weligiis wax ma soo qabanin, maantuuba qof soo qabta, darajuu mudan yahay.
Haye, askarigii kusoo qabtay oo kusoo xareeyay.
Ha, darajuu mudan yahay. Deetana waxaan ku yidhi, askariga waxaa darajo la siiyaa markii qofkii si sax usoo qabtay, laakiin qof gaf loo geystay haddaaba askari aad muxuu ahaa mudnaan siinaysid, abaalmarina ugu daraysid, dee markaas shacabkii hal dhibaateeye ahaa. Deetana wuxuu yidhi, adigu aad adag tahay, xaggan fadhiiso, waan ku xirayaa. Waxaan dhahay, haddaa xirtidna adaa taliya ah, maanta awooddii waddanka haysatid, waa xiri kartaa, xir. Deetana markaas odaygii wuxuu yidhi, gabadhaan iska sii daaya, gafaa u geysateen, haddana muran iyo muxuu ahaay iyo awood sheeg ha ugu darin. Sidii liigu soo daayay marka.
Waa tahay. Magaalada joogtaa dabcan, magaalada hadda waa checkpointyo badan ayaa yaalo, howlgalaa ka socdo. Horena checkpointyo badan u yeeleen hadda askar iyo baaritaano way jireen. Marka ugu horreysaa oo saana lagu tuhmaa in lagu malaynin mase intaa og tahay?
Intaa ogahay, markay dowlad xaggeeda noqday waa markii ugu horreysay dhacdadaas igu dhacdo. Laakiin aniga waxaa ahay qof Muqdisho ka bixin oo Muqdisho degan, waayaheedii iyo dhibaatadeedii wax kasta usoo joogtay. Shacabka inaa kala kulmo oo markaa suuqa marayo kale ay dhahaan shaarbaa leedahay, oo qof oo aqoonin iska kay istaajiyo, abaa shaarbaa leedahay dhaho, waa laga yaabaa. Laakiin dowlad ahaan inay iga shakiso, markii ugu horreysay iga shakiso. Midda kale waxaan la yaabanahay, intaasoo jeeraa ka baxay diyaaradda Aadan Cadde International Airport, qof iiga shakiyey ama i dhahay istaag oo waa lagu baaraa.
Magaalada laakiin howlgalaa ka socda hadda dheeraada.
Howlgalka howlgal weligiis socduu ahaay, maaha wax maanta ku cusub, maaha wax maantii shalay bilaabmay. Howlgal mar kastay dhacdaa.
Imse lagu hayay markay saldhigga tagteen?
Hal saacadood aa ku jiray.
Baaritaankii iyo wareysigii.
Baaritaankii wixii Iyo doodii iyo hal saacadood ku jiray.
Ugu dambeyn banaankaa timid, Facebooka dabcan ku qortay siday wax u dhaceen iyo dad badanna aaday uga falceliyeen. Dadweynaha ka falcelinayay boostigaaga ka waran, maxay?
Dadweynaha dhowr qodob ay isugu jiraan, dhowr siyaabood ayay commentiga ugu bixinayeen. Qaar ka xun oo ay garanayo qofkan ahay way ka xumaayeen, laakiin waxaa jiro dadaa ku aqoonin oo ku afalgaadinaya oo dhahayaan way iscadeysay. Anigana Ilaaha og, qof weligeed iscadeysay ma ihi oo chemical isticmaashay oo jirkeeda u isticmaashay ma ihi. Qof cadaanta u dhashaa ahay, qof shaarbaha Ilaahay kasoo saara aan ahay, ma ihi qof chemical intee isticmaashay kasoo baxday. Dadna saasay u hadlaayeen, dadna waxay dhahayeen Dad badan waa ii garaabayeen oo waxay dhahayeen askartu waa inay si kale ay ula macaamishaa dadka ay ka shakiyaan, oo si fiican ay u hadlayeen.
Kuwa baa ku garaabayn.
Dadna waxay dhahayeen chemical iyo xaggaasay u jeedinayeen. Dadna waxay dhahayeen waa run, anagaba waa kaa shakin lahayd.
Saaxiibada kusoo wacay ka waran markay dhacdada maqleen, marka laga tago kuwa Facebook? Xaafadda Kula degan ama si kale u maqla dhacdada.
Saaxiibo badan. Dad aad iyo aad u tiro badan ayaa soo waceen oo saxafiyiin ku jirto oo aad aan isku naqaano. Waxaa ku jiray Qofkii ugu la yaabka, qofkii ko share gareeyey wuxuu ahaa Aamin Yuusuf Khasaare oo abaal weyn u hayo. Aamin Yuusuf Khasaare waa isla shaqeynay, wax badan aan isla soo joognay, way garanaya shaqsigaan ahay. Qof ka mid ah ayaa wuxuu weydiiyey, qofkana difaacoosid miyaad garanaysaa horta intaada difaacin? Yah, horta aada umahadsantahay Aamin Yuusuf Khasaare, waxaa iga og tahay oo siday tahay ugu sheegay. Marka waxaa waa dadka haddayn ku aqoonin xataa waa iska kacaynayaan, dhib male.
Telefoon lagaa qoray, dib lagula soo xiriiray, wax apology lagu siiyey?
Maya, apologies lama siinin. Ninkii Ninkii la abaal marinaba la taagnaaba.
Sidaa kusoo kala tagteen? Kusoo kala tagteen.
Ha, sidii kusoo kala tagnaa. Anu waa weydiiyey xataa, waxaan yidhi waa ii gafteen, saacadana ay haysateen, gabdhihii oo booliska ahay disciplinenimo igula dhaqmeen oo way caayeen. Waxaan u baahanahay raaligelin oo madaa u baahana la dhaha. Awood waxaan u leenahay xilligaa rabna inaan ku xiran karno, ku baari karno, waxaa doona kaa samaysan karno. Marka waxay kutusaysaa meesha inay awood taalo oo aysan oolin, muxuu ahay, nidaam iyo
booliiska iyo marka loo fiiriyo. Faiza, aad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha difaacayaasha xuquuqda aadanaha dalka Soomaaliya ayay ahayd oo maanta dhacda ay ku qabsatay Boondheer noogu warmaysa. Mahadsanid.
Adiga.